Haddii mushkiladay kaa haysato qoyskaaga, Ilaahay bari. Haddii mushkilad ay kaa haysato goobta shaqada, Ilaahay bari. Haddii mushkilad ay kaa haysato noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo cibaadadaada iyo diintaada iyo adduunyadaada, calayka biducaa ayaa Ilaahay u barakaynayaa. Qofkan wixii waa ku filan yihiin, arrimihiisuu ku xallinayaa, duruuftiisa iyo howlihiisuu ku dhammaysanayaa. Fahaadihi caynu lbaraka. Bishaan camal yar oo aad yaraysanayso haddaad ku dhex samayso, Ilaahay khayr badan buu kaaga dhigaya, ajirkeedaa laguu badinaya. Dadka waa ka dhuuman jireen. Sababta waxaa weeye, markay Ilaahay baryayaan, haddii dadka caadiga ay arkaan, waxay ku tirin lahaayeen dadka waalwaalan. Waxa qaylo ka yeeraya, waxa diif ka socdo, waxa ilin ka socto, qaabkay isku dullaynayaan. Axadu saalixiin wuxuu yidhi, dadka haddayna arki lahaayeen, waxay nagu tirin lahaayeen dadka waalwaalan. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cinwaanka darsigeenna waxaa weeye: kun daa himmatin caaliyatin ayuha asaa'im. Noqo qof himad sare leh, saa'imow. Sababta waxaa weeye, qofka markii himmad sare oo arrin ku qaabilo oo wax weyn uu u sacyiyo uu ku dadaalo, waxaa rajo badan laga qabaa inuu guulaysto. Laakiin qofka haddii wax yar himmaddiisa ay tahay, waa loo baqaa, waa loo yaabaa, waxaa looga baqaa inuu dhaco. Tusaale ahaan, ardayga markii wax baranayo, haddii uu ku fakaro imtixaanka unsee ku baastaa, see ku gudubtaa, waa loo baqaa. Sababta waxaa weeye, wuxuu saaran yahay qarka inuu guulaysto iyo inuu fashilmo ou dhaco. Laakiin qofka markii hore hadduu himmad sare uu ku fakarayay tamayuz iyo qima, inuu meel sare gaaro, darajooyin iyo buundooyin fiican inuu keeno, waxaa rajada u badan tahay in guushiisa ay tahay madmuun, uu guulaysanayo. Sababta waxaa weeye, meel sare ayuu ka fakerayaa. Wahaakada saa'im waxaa laga doonaya waxaa weeye mawsimkan khayrka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadda inoo siiyey. Dad badan baa jiray Ramadaankii hore nala soomay oo aan Ramadaankan la waafajin, ama geeriyooday ama xanuunsanoo kari waayey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu fursad noo siiyey in aan soo gaarno oo aan la bilaabanno mawsimkan cadiimka oo Ilaahay raxmaddiisa soo degayso, gudihiisa ku soo dhex degayso, dunuubta la dhaqayo wixii la galay 11-ka bilood. Waa fursa cadiima. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhex dhigay mawsimkan cadiimka Ramadaan layla hiya khayru min 1000 shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man xurima khayraha faqad xurim. Qofkii khayrkeeda laga hoojiyo habeenkaa oo aan la waafajin, qofka la hoojiyo oo dhabta waa qofka. Ilaahay waa naga hoojin habeenkaa. Allahuma laa taxrimna min khayriha. Haddaba waxaana laga doonaya, walaalayaal, waxaa weeye in aan dadaalkeenna badinno, himaddeenna kor u qaadno, raxamaadka Allah tabaaraka wa tacaala iyo furaska Ilaahay ina siiyey si sare aan uga faa'iidaysanno, yoolkeeda uu sarreeyo. Camal waliba oo khayra Oo Ramadaan gudihii aad ku samayso waa camal mubaarak mudaacafu lujuur, camal barakaysan weeye, ajarkiisana waa labalaab. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay bishaan shahrun mubaarakun. Barakada waxaa weeye shay laga yaabo inuu yar yahay marka la fiirsho, laakiin Ilaahay uu badinayo. Tusaale yar, waxaad arkaysaa qof goob ka shaqeeya, shaqaalaa, mushaar kumanaan baa soo gelaya. Kumanaankaa barakadii baa laga qaadayaa, markaasiise ku filneen wax kaluu sii raadinayaa, baahidiisa ma dabooli karto. Baynamaa qof kale oo wax yar qaata oo haddii la barbar dhigo kaa aysan xataa yacnii markii la isku fiirshay aysan macquul ahayn ayaa Ilaahay u barakaynayaa. Qofkan wixii waa ku filan yihiin, arrimihiisuu ku xallinayaa, duruuftiisa iyo howlihiisuu ku dhammaysanayaa. Fahaadihi caynu lbaraka. Bishaan camal yar oo aad yaraysanayso haddaad ku dhex samayso, Ilaahay khayr badan buu kaaga dhigaya, ajirkeedaa laguu badinayaa. Juhdi dib ha u dhigan, wax waliboo khayra aad samayn karto dib ha u dhigin, baab walibana gal min abwaabi alkhayraat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisa la fadhiyo, markaasuu wuxuu yidhi: ma ingu jiraa qof maanta sooman? Markaas baa Abubakar wuxuu yidhi: anigaa sooman, rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ingu jiraa qof janaase raacay? Markaasuu rasuulka Ilaahay anigaa raacay uu yidhi Abubakar. Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma ingu jiraa qof miskiin quudiyey maanta? Markaasuu rasuulka Ilaahay anigaa maanta quudiyey miskiin. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ingu jiraa qof booqday qof xanuunsan maanta? Markaasuu rasuulka Ilaahay anigaa booqday. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ma jirto uu yidhi afartaa shay qof ay ku kulanto ilaa jannaduu galaa. Bishaan barakaysan, mawsimka, waddo walbo, irid walbo, daaqad walbo oo aad fursad ka abuuri kartid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaan kartid, dib ha u dhigin. Laa tusawif, inta aad haysato Ilaahay ugu dhowaaw. Camal waliba ugu horreeya, acmaasha ugu horraysa ay tahay soomkii inuu noqdo soom shuruuddiisa iyo arkaantiisa iyo axkaamtiisa dhammaystiran yahay, laqwiga iyo raftiga iyo rafadka iyo macaasida laga ilaaliyo, salaadihii iyo jamaacada aad ku ilaaliso fi ljumaci waljamaacaat, qur'aan akhriskii aad badisid iyo tadabburkii asoo la socdo aad dhuuxaysid qur'aanka, kalaam Allahi jala jalaaluhu. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Baryada badi, waa shahru ducaa, samada waa furan tahay.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Aayaat asiyaam Allah tabaaraka wa tacaala markuu ku hadlayay wuxuu ku soo daray ducada iyo baryada. Alla badanaa baahideenna, badanaa duruufteenna, culaysyadana haya tiro badanaa, mashaakilada aan ku dhex jirno tiro badanaa oo xalka u baahan, oo mararka qaarkood gacmaha aan ka taagno wax ka qaban kari weyn. Ma akthara mashaakilana.
Meeshii lagu xallin lahay baa joogtaa. Calayka biducaa, baryada badi. Haddii mushkiladay kaa haysato qoyskaaga, Ilaahay bari. Haddii mushkilad ay kaa haysato goobta shaqada, Ilaahay bari. Haddii mushkilad ay kaa haysato noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo cibaadadaada iyo diintaada iyo adduunyadaada, calayka biducaa. Allah tabaaraka wa tacaala aayaddan markii waidaa sa'alaka cibaadii cannii markii uu yidhi qul lama dhihin. Waasitada u dhaxaysa Allah iyo addoonkiisa waa laga saara meesha. Baynamaa aayadaha kale wayasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima, nabigii baa leegu sheeg. Laakiin mawtin alducaa markii la gaaray waasitaadkao dhan waa la saaray. Adiga iyo Rabbigaa wax indhexeeya ma lahan, waa kuu dhow yahay. Baahidaada Ilaahay u sheego. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada dhabtaa oo dhabtaa waxaa weeye baryada. Imisaa Ilaahay baraysaa? Baahida aad Ilaahay u qabto, iftiqaarka iyo xaajada Ilaahay aad u qabto intuu la egyahay, intay la eg tahay baahidaada? Shaytaanka wasaa'ilka dadka uu ku lumiyo waxaa ka mid ah alghafla. Qofku waa maqan yahay, Ilaahay maba xasuusanayaba. Waxay ka mid tahay asbaabta shayaadiinta ay dadka ay fursadaha uga lumiyaan. Ilaahay la'aantii ma noolaa kartid, Ilaahay ilbiriqsi kama maarantid. Mar waliba xasuusnaaw, bari Ilaahay. Haddaadan baryin waa kuu caroona, laakiin bini aadamka haddaa wax weydiisato wuu kuu xanaaqaya.
وقال ربكم ادعوني أستجيب لكم.
Maxaa laga cabiray? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilahi wuxuu le kuwa iska weynaysiinaya cibaadadayda. Adducaau huwa alcibaada. Sida loo yidhi alxaju carafa, acmaal badan buu xajka leeyahay, Carafaa si gaara loo xusay. Maxaa yeele waa dhuuxii iyo hadafkii iyo lafdhabarkii cibaadadaba loo jideeyo. Adducaa, Ilaahay bari, baryada ku celceli. Ducada xataa waxaa lagaa rabaa ilxaax. Dadka qaarkood hal mar inta baryaana waxaa wixii markay arki waayaan waxay leeyihin waa khalaas, iska jooji. Maya, ilxaax biducaa. Ilaahayow isii, Ilaahay waxaa ii sahal. Tadarac ila Allahi jala jalaaluhu fi dducaa. Markii aad Ilaahay baryaysidna waxaa lagaa rabaa tadallul iyo khuduuc iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad isku dulayso oo ilinta ay kaa socoto, qalbigaagana uu xaadir yahay. Ina Allaha laa yaqbalu can qalbin ghaafilin laahin. Ilaahay qalbi maqan waxba kama aqbalo. Muraad haddaa leedahay, soo xaadiri qalbiga, si dhaba Ilaahay u bari. Ilaahay bartaa qalbigu daalacanaya. Baasha inay kaa go'an tahay in kale waa inay kala caddahay. Haddana waxaa lagaa rabaa inaadan degdegin. Sababto waxay haddaad degdegto aad tirahdo wixii dhowr maraan baryay wixii ma arkin, waxaa laga yaabaa ducadii inaad ka tagto, hadhowna mala xun shaydaanku uu ku geliyo. Laa tastacjil. Ducada waxaa laga rabaa daymuuma. Marka Ilaahay baryaysidna kaamilu liftiqaari waalxaajati, in aysan waxba aysan kuu dambayn. Asbaabtii adduunkii iyo middii wax walibo karti aa lahayd, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay ow meel kale uma socdo, yaa Allah. Albaabada dhan soo xir, kartida xagga iska dhig, Ilaahay isku dhiib. Saalixiinta markay Ilaahay baryayaan dadka waa ka dhuuman jireen. Sababta waxaa weeye markay Ilaahay baryayaan haddii dadka caadiga ay arkaan waxay ku tirin lahaayeen dadka waalwaalan. Waxa qaylo ka yeeraya, waxa diif ka socdo, waxa ilin ka socto,
Qaabkay isku dullaynayaan. Axadu saalixiin wuxuu yidhi, dadka haddayna arki lahaayeen waxay nagu tirin lahaayeen dadka waalwaalan.
Waxaad arkaysaa qof baa raba inuu ducaysto, saasuu leeyahay, axirka bacdina waaba dhamaystaba ducada. Qof dharagsan wey. Waxaa la rabaa ducada in ammaanta Allah tabaaraka wa tacaala, hanaa'u Allahi caza wajalla biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa laga hormariyo. Wa bacdaha dantaada Allah tabaaraka wa tacaala adigoo xaadira oo qalbigaaga uu joogo oo muftaqira oo aanan maqnayn aad Ilaahay u sheegato biilxaax, adna ku celceliso, cadamatullaahina qalbigaaga aad ka dherjiso, ka buuxiso, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna ducadaada aysan ka maraan. Khayr baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya, ducadaadana waa la aqbalaya. Ducada ku celceli, ku celceli. Qofba qofkuu ka duco badan yahay, ka baryo badan yahay, ka daymuumo badan yahay, Ilaahay waa ugu dhow yahay, arrimihiisana waa ka fududdahay xallinta. Mashaakilka taagtaagan oo xalka loola yahay, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Laakiin waxaa loo baahan yahay addoomma soo noqda. Fafiruu ila Allah. Markii xaaladaha adkaadaan Ilaah baa loo cararaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun harwala ila asalaa. Arrin hadduu murug geliyo salaaduu carari jiray, sujuudi jiray. Aqrab maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wahuwa saajid. Qofkii Ilaahay haysta maxaa ka maqan? Ida kaana Allahu macaka faman calayk. Mushkiladda aad ka cabanayso Ilaahay aa kaa xallinaya. Qofka aad ka cabsanayd inuu kugu xadgudbo, Ilaahay baa kaa xijaabaya shartiisa. Arrimaha taagtaagan oo xalka aad ulaadahay, Ilaahay baa kuu xallinayo, si aad la yaabtaana loo xallinaya. Cudurka aad ka tabanayso
Ilaahay baa kaa dawaynayo, si cajiiba oo dhaqaatiirta ay la yaabaana Ilaahay kaaga dawaynaya. Ilaahay ha moogaan, Ilaah ha moogaan. Calayka biadducaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.